Muddo ka badan 30 sano, Soomaaliya waxa ay weli dhex muquuranaysaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin duruufo amni, kuwo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, kuwaasoo u muuqda in aan badi xal loo helin. Laakiin Muqdisho 4 sano ka hor, 8-da Febraayo, waxay u ahayd habeen taariikhi ah oo uga duwan habeeno tegay, kadib markii doorasho ka dhacday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay dadka Soomaaliyeed dhur sugayeen hoggaankiisa.
Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo.
Guusha habeenkaas Madaxweyne Farmaajo waxa ay timid kadib markii wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada ay isugu soo hareen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala helay tirin codeed kale ahaa 184 oo uu helay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 97 cod. Khudbad habeenkaas Madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey xildhibaanadii baarlamaanka ee doortay iyo wakiiladii beesha caalamka ee goobjoogga ka ahaa ayuu ku ballan qaaday qodobo asaas u noqon doono dowladdiisa.
Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido.
Maalmo soo dhoweyn ah kadib, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si toosa ula wareegay xafiiska talada guud ee dalka kadib xil wareejin ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay.
Sida habsamida leh ee tiimkiisa, shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ee u dhacday, waa maalin taariikhi ah.
Laga soo bilaabo habeenkii guusha ee doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Muqdisho iyo meelo ka mida gobollada dalka waxaa si isku mid ah uga dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayay guusha madaxweynaha. Halkan aan taaganahay waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxa ay caan ku tahay isu soo baxyada nabadeed, dabaaldegyada iyo maalmaha ciidda. Waxaa isugu yimaado kumanaan shacab ah oo dabaaldegaya iyo kuwa bannaanbaxyo samaynaya. 4 sano ka hor maanta oo kale halkan waxaa isugu soo baxay kumaan kun dad bannaanbaxayaala, kuwaas oo u dabaaldegayay guusha uu doorashada ka soo hooyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maanta xaalku sidaa ma ahan. Taalladu waa ay haawanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna 4 sano kadib waxa ay sugayeen in mar kale halkan ay isugu soo baxaan iyagoo u dabaaldegaya madaxweyne markaasi la doortay. Inkasta oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hor yaaleen fursado badan, haddana caqabadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda kuwa aan weli xal loo helin. Haddaba maxay tahay sababta 48 bilood oo u dhiganta 4 sano dowladdan ay ugu caal weyday in ay ka tallawdo xayndaabka amni darro? Ha inoo sharaxo Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee dhinaca amniga xafiiska madaxweynaha.
Dhinaca kaleeto oo dhuubanna waa hadda dowladda waxaa haysta laba waxyaabood oo xagga amniga lagu xisaabin karo in ay guul ka keeneen iyo inay khasaare ka keeneen. Labada maxay tahay? Mid waa dhisidda ciidamada oo ahayd in ay amnigaas ay sugaan. Midna waa dagaalka lagu jiro oo Shabaab lagula jiro sidii guul looga keeni lahaa. Marka labadaas qiimeynteeda 4ta sano oo Farmaajo, aniga haddaan qiimeeyo, waxay ila tahay in ay labaduba uu fashil ka yimid. Midda koowaad oo ah xagga ciidamada dhisideeda, inaan ciidamadii qaabkii loo dhisay ama lagu heshiiyey in loo dhiso oo la dhihi jiray qaabka khalfoofta amniga qaranka ama national security architectureka, fulinteedii inay dowladdu heshiiskii kadib ay iska dhaaftay oo iska joojisay oo ay dowladihii dowlad goboleedyadii kala shaqayn lahaa.
Dadka Soomaaliyeed dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka muujinayeen yididiilo horu socod ah marka loo eego sida ay ugu soo bannaan baxeen habeenka doorashadiisa iyo sidoo kale maalmihii ka dambeeyey. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya, taasi ma dhalanteed ayay ahayd?
Horta kow, Soomaalinimadii iyo qabkii Soomaalinimadii iyo dowladnimadii way soo celisay. Dowlad waxaa weeye warkeeda uu soconayo. Haddii awal warkayna ma soconaynin, Dowlad warkeeda uu soconayo kadib 91-dii dowladdii naga burburtay markii laga soo tago, dowladdii soo martay ay ahayd oo ugu xoog badneed. Taa waa taa, waa ku ammaanan tahay. Waxaa kale oo aan soo qaadan karaa arrin deyn cafin.
10kii sane ee ugu dambeeyey doorashooyinka dalka waxa ay ahaayeen kuwo xamaasad gaara xambaarsan, balse bilihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa Soomaaliya muran siyaasadeed dhinaca doorashada ah, waxaana shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ay martigelisay uu noqday mid fashil kusoo dhammaaday. Haddaba dowladda maxaa looga baahnaa ka hor muddaxileedkeeda?
Tusaale ahaan, dowladdan oo hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo baahnay inay ka shaqayso afar arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkan inay dhammaystirto, dastuurkan inay dhammaystirto. Ka labaad wuxuu ahaa dalka Soomaaliya oo la doortay inuu yahay dal federaal ah, dastuurka Soomaaliyana ay ku qoran tahay qodobkiisa koowaad inay Soomaaliya tahay dal federaal ah, in la federaaleeyo. Saddex, waxaa loogu talagalay lama dhisi karo qaran aan lahayn ciidamo qaran. Waxaa kaleeto loo baahnaa Madaxweyne Farmaajo iyo xilligiisa inuu dalka u diyaariyo doorasho qof iyo cod.
Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan 4tii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
$100 waa jiray, maanta mushaarka $200 waa ciidan. Ciidamada qaar waa la kordhisay, waa dalacsiiyey. Saraakiil badan oo da'yar oo maanta aa la soo saaray. Dowladdan way ka duwan dowladihii hore. Magaca Soomaalinimadaa la weyn, sax iyo khalad, mar kasta magacaas waxay go'aan isla fiiriyaan ayaa mar waliba go'aankaas qaadaysa.
Arrintan dowladda Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay, horta sida shacabka Soomaaliyeed ee ka filinayeen yani waxba muusan u qabanin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, waxaan ka baqdi qabnaa in ay dhacaan dagaallo iyo qax aa dib ugu laabanno qaxii. Maxaa la dhahaa, Madaxweyne Farmaajone sidii maanta aan ka rabnay ma uusan yani ku dhaqmin.
Dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa ku sifeeyey shirkii Dhuusamareeb ee lagu soo kala tegay hardan siyaasadeed la galay waqtigii ugu dambeeyey. Ha yeeshee filashada dadku waxay ahayd in 8-da Febraayo dalku uu yeesho madaxweyne hogaamiya 4ta sane ee soo socota. Abuukar Dayax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.